Nagama doonaysid, laakiin waxay naga doonaysaa waa taageera iyo duco. Waa sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, waa kuu ducaynayna, waana ku taageeraynaa. Marka anigu markaan ka hadlo abwaan milaysa, waase isku yardayayaa wiilku waa abwaan igu waaweyn amaaye. Wuxuu yidhi: cimrigay markaan jirintaan jiray, cidadaa igu taalla, cabdigaana casuumay, midabkiisa caddaan iyo madow, caynadu u yaallo, cisho qura ma daawada, maanta igu horeysa. Codkiisaase dhegaysto, caqligiisa ay deeqay. Haddii aan cabiro fatir xaala ka dhinto, farid weeye cadceeda, geesi caan baxay weeye, nin shisheeye cadaajo xadka soo ridda weeye, culumtiisa siyaasiya caqliga u dheer, dhaqaalaha la cunayo cadowgu iska runi, asagaa celin doona dhalinteenna cascastu camalka u sameeye. Cabdiqaadirka doorta, caylaankii Jubbaland iyo calankii aynu u dhine, cayntaa mayla qabtaan. Afartaa maxadeeyo cay kaletiya maaso. Soomaalida caqli laawo, qabiil baa ku cureeso ku ceebeeyey adduunka, aakharana cadaab iyo ciqaab buu loo horseedi. Waa inagoo nina caawinina ceebtaan saarin. Cabdiqaadirka doorta, caylaankii Jubbaland iyo calankii aanu dhibno, caynkaa mayla qabtaa. Afartaa maxadeeyo cay kaleetiya maaso. Allihii caadilahaa iyo casiiska baryaya, Rabbigaa ina caawin, cirkaan ka dumi doona cadowgii ilaahaysay, carruurteena cunaayo, ceeboolayaashu yaayey, dhaqaalaheena cunaayo, cusrigaan iga gooyey, cadaaladaynu sugan iyo caafimaad bayna nabad baynu ku xaweyne. Cabdiqaadirka doorta, calaankii Jubbaland iyo calankii aynu u dhinne, caynkaa mayla qabtaan. Wasalaamu calaykum. Waxaan u sheegayaa marka Soomaalida, waxaan idiin sheegayaa Soomaalida, sheekha quraanka iga aqriy yaa, waxaan u sheegayaa hal dardaarana. Bulshadu markii jabal la geeyo jaamalooda, reer gurigu gaajuu dhintaa, markaasaa loodii xoolihi waa guray, bulshadii baa daysatay. Waxaa la bulshada inta adigu daysanaysa, reer guriga kaa hooseeya horta inta adiga ku tahay. Midda kale, Soomaali haddaan nahay, laba shay baan ku noolay. Ilmaa labadii shay way dhinteen. Mid walba qoladii noo hayn jirtay baadi ugu dambaysay aanu dhiibno, markay keenaan aan ka qaadan. Waa maxay labadaa shay? Marwalba waa ka sheegaa, waa dowladnimada iyo diinta Islaamka. Xilligankii xornimad baan qaadanay, dowlad mayna arag. Maxamed Siyaad Barre dowladda ugu horreysay iyo sharaf iyo karaamo. Marna ayaa Mareexaan markuu noo soo adeegay, noo adeegaa ka qaadani, aanu dhiibano. Jubbaland iyo ilaa iyo Galmudug aan iskugu xidhna iyaga, markay noo soo helaan aan ka qaadano. Diintana waxaa inoogu dambaysay sheeqaan diin aan khilaaf lahayn oo la yidhahdo hebel aan u tagnay, ayagana sheeqaan uga dambayn oo madhayna. Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegayaa marka walaal, hadda anigu inta Cabdiqaadir dadka kama aqaano, ma arko. Waxaas beeri waxaan kuu sheegayaa ee adeer, adiga ii dhegeyso, haddaad Axmed Madoobe keliya inaad bedesho rabto, ku dooran mayno. Systemka meesha yaal oo dhan haddaad bedelayso oo maanta Soomaali warqad cad iyo qalin cad wax ugu bedelayso, adigu inta ku hormaro xabada ay ku dhacday Kismaayo gudati waa lagu yimi aad ii faham nimanigama tawyataakooda ma garat. Wallaahi toba ayay ka kacay anoo lamaama kici, laakiin ma rabo nin yidhaahda anigu gabadha maanta aan ku fadhiistay iga kac. Intaasaan idiin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanka oo isugu kayo dhalay timaha garab istaagga iyo tilmaanta iyo hambalyada musharaxa xisbiga Garsoor iyo weliba tilmaamaha uu noo raaciya abwaanadal Xirsi ugu mahadsan yahay. Annagoo wada sharfayna, wada weynayna dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee nolosha soo bandhigista musharaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka ee xisbiga Garsoor soo wada sharfay, ayaa waxaana jaamaca inuu soo dhaweeyo Yaasir Xirsi Jaamac inuu kalimadii hadaljeedinta munaasabadda soo bandhigista xisbiga Garsoor ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo magaca dhalinyarada uu lagula wadaago Yaasir Xirsi Tire.
Aad iyo aad mahadsantihiin marka hore soo saarkaiseen. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda dalka Soomaaliyeed, Ugu horeeya xildhibaanada sharafta leh, murooyinkeena quruxda badan, islaamiinteena, anigoo dhegeysanaa musharaxa iyo dhammaanta soo qabshay iyo saxaafadda sharafta leh iyo dhammaanta kaloo xafladda halaga joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, salaamullah. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada, waxaan rabaa inaan sheego xafladdan waxay ku saabsan tahay mas'uuliyad musharax. Musharaxa maaha musharax oo macnaha wadanka ka yimaaday, waa musharax wadankiisa ka soo doontay inuu dalkiisa hormariyo, inuu dadkiisa hormariyo iyo inuu diintiisa adkeeyo. Waxaan hadlaya wax kale ma arkin kale maaha, saas maxay fahmayno. Waxaan leeyahay musharaxa Cabdiqaadir Cusmaan Faarax, Ilaaha kaa midkii guulaystay, dalkiisa soo qabtay, diintiisana adkeeyey. Dalka uu ku jiraa xaalad aad u xun markii loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha. Haddaan dhalinyarada waxaa badan waxaa jira annaga aan macnaha aan ka hadalno oo inta badan aan la qaban. Ka dhalinyaraan waxaan rabnaa si gaara ma fiirisid, inkastoo qof walba uu ballanqaad sameeyo, haddana way adag tahay inuu fuliyo ballanqaadka. So waxaan ku leeyahay ku dhiiro midkii dhalinyarada si gaara fiiri noqo. Adduunyada waxaa isku faa waa dhalinyaro. Wadan ma arkin weli Soomaaliya dhan oo dhalinyarada dhankeeda aan la fiirin. Inta badan adduunka dhalinyarada la shaqeynaa. So Soomaaliya meelaha ku taas daranaa waxaa kamid dhalinyaradii lama daryeelo. Haddii la daryeelo dhalinyarada wadanka ayaga furaan, dowladda wadanka bedesho waa dhalinyaro. Haddii aad fahanti, you will success, insha Allah. Mudane musharax, waxaan kaloo salaamaya musharax Sakariye, adiga xildhibaan Sakariye, aadaan ku taageeraa si khaasa, iyo dhammaan tiimkaaga iyo xildhibaanka aad ku sharafta badan. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Insha Allah guul aad guuleysan doontaan. Aad aad mahadsantihiin. Waxaa kaloo meesha ka salaamayaa aabihii, aabbe waa ku jeclahay, aabihii Ciise Jaamac, heerkaan gaaray maanta gaarsiiyey, iyo adeerkii ogaa fadhiyo Alxasan Jaamac, Allah ku jeclahay, adeerkii Cali Jaamac. Dhammaantiin waxaan leeyahay one love Soomaali and insha Allah.
Hadalka qiimaha badan ee isugu jiray baahida ay dhalinyaradu qabto ee ku aadan sidii isbeddel loo heli lahaa iyo weliba taageeradooda oo nala wadaagay da'yarka aan u mahadnaqayo Yaasir Xirsi Jaamac oo ku hadlaya magaca dhalinyarada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, aad ayuu u mahadsan. Annagoo isugu bogaadinayna iskuna wada mahadnaqayna in aan ka soo wada qaybgalno munaasabadda soo bandhigista musharaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee xisbiga Garsoor ee dalkeeda Soomaaliya, ayaa mar kale waxaan leeyahay maalmaha Ilaahay midba wax baa lagu xasuustaa. Maalintan weyn ee uu xisbiga Garsoor soo bandhigay musharaxii dowlad goboleedka Jubbaland waynu u mahadnaqaynaa, waana xasuusnaan doona. Ee adiguba intaa badinee laysmaba yaqaan, in laysbartaana aad baa loo cunaa. Bulshaduna waxay ku badan tahay in isbarato. Anigu iyo intii gadaal ka timid aan dhahno barasho wanaagsan. Waxaan jeclahay inaad iga soo dhaweydaan fanaanadeena qaranka, Maamo Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Soo dhaweey si ay kelmadii kaga aadaneed ee munaasabadda soo bandhigista musharaxa xisbiga Garsoor ee Jubbaland oo Cabdiqaadir Cusmaan Faarax ay nala soo dhawow, maamo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay anoo ugu horeyntii salaamaya xildhibaanada, madaxda dowladoo dhan, qof kastoo meeshiisa uu ku sharfan yahay oo magac ugu fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa xisbigan Garsoor oo ah magaca aniga deeqe uu guddoomiyihiisa fadhiyo. Waxaan salaamayaa musharaxa u tartamaya madaxweynaha Jubbaland. Farxad bay ii tahay inaan hortiina soo istaago anigoo leh anigu Faadimaanahay, anigu Faadimaanahay. Asilowna eegto weligeedaan eedgelin oo Soomaali inay ay ku indhakuushaan iyo waxaan astaan qaran.
Taagnahay oo anigu maadaama aan ku abtirsaday ereyadaas, hadba ninkii Soomaalida danwa oo dadka Soomaalida danwa oo isleeyahay waa midkii anagu waa ka duqeeyey dhalintayada iyo ilmaheeda wax u tari doonada, qabiil ayaan ku hadlayn, haddana qofkaas waa garab taagna qofku ahaadaba, anaa weliba ku dhaaranaya 4.4kaas sheegtaan ilaaha noo dido ayuu Soomaaliya baa loo qaatay. Musharaxa doorashada rabe iyo martida timid maanta iyo madaxda ii muuqatiyo magooyiga mudanayaal oo musharaxa u soo baxay, salaantii ugu weynay muhiima uga qabsada. See tihiin? Are you alright, guys? Annagu maadaama aan nahay qurbajoogta, waxaan ku badinaa si dadka waxaan jecelahay in la qoslo. Annagu dadkaan ku qoslinaa, dadkaan wax ku sheegnaa. Waxaan ugu malaynaya marka hore adagaysid baan nahay, haddana qoladaa waxay dhahday alaabtii ma hayo. Marka waxaan jeclahay in la farxo oo la hadlo sidii abwaankii ugu horreeyey dadka uu ku qosliyey. Abwaankaas meeshiisa joogida waa mugdi. Marka waxaan leeyahay musharaxii Jubbalandow, mas-uulkii dadkeenow, mahuraankii geligow, mar haddaad musharax tahay, maskax iyo aqoon iyo maslaxaddii Jubbaland, yaa maslaxaddii Jubbaland oo aada u macaan oo ay soo sharifto, yaa iyo meelmarinteeda, waxaa lagaa rabaa maskaxdaada ee ku adeega mas-uuliyadda, ku adeega mas-uuliyo dadku waa oo dadku ay mahadsaan martabaha u qabo oo midigtaada naga eeg. Musharaxow madaxweyne, waxaa tahay mas-uul culus, waxaa tahay masjoohaar marka maalin jiro oo xilli magansadaata haybad magansadaata. Haa, kala maarmi mayno, Soomaali waa mide, magaceeda qaadoo Jubbaland micnaheedo fuli waxa ay waxa ay muhiimaan adigaa lagaa sugaya, maadaama aad tahay mas-uul u sharaxan ee Jubbaland. Waxaa laga rabaa inaad noqotid mideeye oo ku mideeyo dadkiisa, shicibkiisa nabad iyo nolol. Macaariifta waajibo, haa, midigtaada laga eego marxuduudu leeyahay musharaxii dalkayga. Hees waxaa jiray aan qaaday 1969 noocaas weli doorashadii bay ahayd. Marka waxaa dhihi jirtay marka, alxamdulilah, cilmigayga ilaahaa sii dheereeyey inaad caalamka shalay la tahay weli. Waxaa dhihi jirtay: Kuma diidaye, kuma diidaye, waanu ku dooranaynaayo, rag iyo dumarba waan ku dabaagalaynaaye, waan ku dabaagalaynaaye. Jubbaland hana oo Cabdulqaadir ha baqan, Jubbaland hana oo Cabdulqaadir ha baqan. Waan ku leenahay Soomaali ha noolaato, ha israacdo, musharafuna ha guulaysto, waa guulaysanaya.
Aad iyo aad ayay u mudan mahadsan tahay maamada. Marka xubnad miigan oo codkeeda la yaqaan murti ay ku hayso sida Maama Naquuma oo kale, codkeedu weliba sidiisii samada inuu ka soo dambaynaya ayaa moodaya. Maasha Allah, Allaha noo barakeeyo. Dhaxjooggeeda waa noo guur, soo qaybgalkeedana waa noo sharaf. Ee anigu waxaynu maraynaa runta lagu arooraayo, abaal ruuxi galaana waa gar in loo gudo. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay hortiina inaan uga mahadnaqo Dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Garsoor ee soo bandhigay musharaxooda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waa laga mahadnaqay. Waxaana jeclahay inuu codbaahiyaha ku soo dhaweeyo si uu codkiisa inoogu biiriyo Jiif Caaqil Khaalid Cabdi Jimcaale. Soo dhawow, Jiif Caaqil Cabdi Jimcaale, oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee nagala qayb qaadanaya munaasabada soo bandhigidda musharaxa. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa xildhibaanada, odayaasha dhaqanka ee ballaaran ee Soomaaliyeed ee maanta xafladan weyn ka soo qaybgalay iyo marwooyinka halkan waxdaraha ka muujiyey iyo dhacda warbaahinta. Waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka kariimka ah. Xisbiga Garsoor halkan musharaxa maanta Cabdulqaadir Cismaan oo u soo sharaxay in Puntland oo u tartamo, Jubbaland oo u tartamo oo halkaas uu ka soo qaado guul. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo baahiinta halkan fadhiisada waxaan ku soo dhoweynaynaa 100%. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku guulaysto xilkaas. Jubbaland maanta xaqiiqadii waxay ku jirtaa maamulada aad u nabdoon. Markii xaqiiqda laga hadlo, siyaasadaan la gelin, qofqofka mar la dilaa waa dilaa, Xamarba bishii intaasaa lagu dilaa, laakiin magaaladaasi waa magaalo nabdoon. Musharaxiintana waxaan u rajaynaynaa in loo soo dhaweeyo dadka halkaa ku nool ay tartamaan oo si dimuqraadiyada halkaas ummaddaa ninkii hogaami lahaa oo uu ka soo baxo. Waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo Cabdulqaadir, sida halkan laga faa'iideeyey, waa nin aqoonna leh, aadna u firfircoon. Anigu aad uma aqaano, laakiin waxaa igu filan halkan tilmaamaha looga jeediyey. Odayaasha Soomaaliyeed aad bay kuu soo dhaweynayaan, Cabdulqaadirow, aad bay kuu soo dhaweynayaan. Ilaahay waxay kaga rajaynayaan xilkaas oo dimuqraadiyada inaad ku guulaysato, kabacdina ummadda Soomaaliyeed aad u hogaamiso nabad iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu ugu aqoonsan yahay sida quruxda badan ee uu magaca madax dhaqameedka traditionalista Soomaaliyeed oo uu u taageeray, u garab istaagay, uguna hambalyeeyey musharaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee xisbiga Garsoor, Jiif Caaqil Khaalid Cabdi Jimcaale. Waa uu mahadsan. Saaxiibada kala duwan ee xisbiga Garsoor waa dadweyn, waana sida xidigaha ay shalay kusheega soo baxa. Waxaase soke iyo jaan la ah dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed oo idil, waxaase ugu sii dhow dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaana jeclahay anigoo sharfaya, weyneynaya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee nolosha ku xuraysa in aan codbaahiyaha ku soo dhaweeyo si uu codkiisa dhaxalgalka ah uu inooga dheeriyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, walaalkayada Axmed Maxamuud Xasan, magac laba miskiina, Maqshir iyo Maqrib waxaa looga yaqaana Axmed Baast. Soo dhawow, Axmed, si uu kelmadii kaga aadane ee munaasabadda soo bandhigista musharaxa xisbiga Garsoor ugala yaqaan. Soo dhawow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore si gaara u salaamayaa madaxda halkan fadhisa oo ugu horeeyaan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan ku xijinayaa Wasiiro ayagoo fadhiya si gaar ah u salaamaya. Mar labaad waxaan ku rajinayaa madaxda xisbiyada dalka oo halkan jooga oo aad iyo aad u fara badanna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gabdhaha sharafta leh ay ka mid yihiin hariiro badan oo hadda halkan jooga ka hadlay, dhalinyarada, dhammaan bahda saxaafadda iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdoodii halkaan fadhisa, kulli waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weeye in masuuliisa sharaxay oo isu taagay inuu isu taago dowlad goboleedka Jubbaland xilkiisa, haddana magaca xisbigii Garsoor ku soo galay, waa hanaan cusub oo muujinaya dowladnimo. Runtii waa fikir runtii tilmaamaya in laga gudbay doorashadani iyo raggii hore isu soo sharaxay iyo madaxda hadda Jubbaland ragga joogada. Waxay muujinaysaa dowladnimo, waxay muujinaysaa, waxaa halkaas ka muuqanaya rabitaan shacab oo lagu tartamayo mas-uuliyaddiisa sidii loo hogaamin lahaa. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in xoog iyo qori iyo qabiil intaba laga gudbay. Runtii waa dowladnimada hordhaca oo aanu ka gudbayno marxaladihii adkaa ee aan soo marnay muddadii 30-ka sano ahayd. Aad baan u soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Cismaan. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir, dhalinyaronimada iyo aqoonta iyo khibradaha badan oo shaqo aad leedahay, dhammaanteed waxaan kugu hambalyeynayaa musharaxnimadaada, in Ilaahay ku waafajiyo oo aad noqoto hariir ku soo biira madaxda Soomaaliyeed. Waxaan halkaan munaasabadda Jubbaland oo la isugu yimid labaaq ugu dirayaa: Jubbaland waa gobol ka midi gobollada Soomaaliyeed oo maamul goboleedkaasi ka dhisan yahay. Waxaan hawada u marinayaa fariin runtii xambaarsan dowladnimo, kula talinayaa si dimuqraasiyad ah, ixtiraam ah, kasbasho shacab ah doorashadu inay u dhacdo, dadkana ay raalli ku noqdaan, ayaguna ay ku qancaan, wax khilaafa iyo colaad midna inaan dib loo soo celin. Soomaaliya waa ka gudubtay awooddii iyo dagaalkii iyo qaalinkii. Doorashada waxaan leenahay hoggaan u noqda sida doorashooyinkii kale hore dhaco kaleeto, raadkeedina raacdaan. Waa tala aan idinfarayno, waa tala dadka Soomaaliyeed baraysa dowladnimo iyo ka gudub khilaaf. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Cabdiqaadir, adiga guri baan kuu rajaynayaa, adiga iyo xisbiga, madaxda xisbiyada inta badan ku dagaalamaysa aragtida siyaasadeed ee dadkan lagu hogaaminayaa. Sidoo kale aan kugu mahadcelinayaa. Doorasho xisbi oo dowlad goboleed waxay tilmaam u tahay tallaabo hore loo qaaday dowladnimo. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yihiin aragtida halkaa la soo bandhigay iyo invitationka waxaa ku qornay awal qofka iyo rabitaankiisa, rabitaan astaan xisbi qaran oo muujinaysa kasbasho shacab baa saa'id ku ahayd. Aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan marka leeyahay oo ku darayaa oo intaan aan uga faa'iidaysanayaa, Galmudug waa dowlad goboleed 2006dii dhismay, 14 sano gaaray, waqtigiisiina waa dhammaaday, doorashuuna u gudbay. Ayadana waxaan leenahay sidoo kaleeto oo runtii aan tilmaamaya, anoo laygu aqoon khilaaf dowladnimo, shaksiga ugu jecel dowladnimada aan ahay, dowladna weligaan taageerayaan jeclaa in dowladnimo la gaaro oon ka baxno hataa tuurada iyo ducfinimada iyo burburka in laga gudbo shaksi ku shaqeeyaan ah. Laakiin hadda waxaana ku qanacsanayn siday wax u socdaan. Wuxuu ka mid yahay dowladaha xubin.
Dowladda federaalka ah Soomaaliyeed waana dowlad goboleed 14 sano dhisan. In wareegto lagu magacaabo oo guddi loo dhiso waxaan u arkaa inay tahay aragti khaldan. Waxaan rabaa sida Jubbaland ay u dooranayaan madaxdoodu dowlad goboleedka inay noqoto, sida Puntland u dooratay, sida Koonfur Galbeed u dooratay, sida Hirshabeelle u dooratay, Galmudug inay noqoto, oo madaxda qaranku dowlad goboleed xor ah oo aragtidiisa iyo siyaasadiisa leh in loo daayo inay ayagu wax doortaan, ayaguna taageero iyo saacidaad iyo garab istaag ay la garab istaagaan baan ku qabayaa. Balse haddii sida hadda ay wax ku socoto ku noqdaan, hal xaaraan hal xalaali waxaa la yidhi, hal guuriyo laba xalaali ma dhashaa la yidhi, waxay ku socotaa waxaan fiicnayn. Ayagaa waa ka digayaa madaxda halkaa fadhisa oo dhammaan marti sharafta iyo guud ahaan dadka aan sheegay iyo caaqilada iyo madaxda. Waxaan leeyahay guul iyo dowladnimo. Cabdiqaadir, horey socon ku leeyahay, khayrkii Ilaahay ku gaarsiiyo. Madaxda xisbiyadana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee codkarnimada leh ee mas-uuliyadda ka muuqato oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto uu nala wadaagay hadaljeedintiisa qiimaha badan. Mudane xildhibaano, mudane yariyo marweye, ruux kastoo geesiya haddaan garabka laga qaban keligii guri ma yagleelo. Ma ballan qaadaynaa musharaxa xisbiga Garsoor in aan garab gelayno in uu ku guulaysto xilka uu musharaxa u yahay? Ma ballan qaadaynaa? Ma ballan qaadaynaa? Cabdiqaadir ha guulaysto, annagana aan wada guulaysano, waana isugu hambalyeynayna. Dhinaca axsaabta siyaasadeed ee munaasabadda ka soo qayb galay, anigoo sharfaya, weyneynaya oo aan u wada mahadnaqayo, ayaa waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga, walaalkayaga Cali Maxamed Nuur Cali Timijire. Soo dhawow, Cali.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Xildhibaanada golayaasha dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada, wasiirada, madaxda xisbiga Garsoor, musharaxa madaxweynaha aan maanta u taaganahay Cabdiqaadir Cusmaan Faarax, odayaasha dhaqanka, haweenka, Maama Nakruma, dhalinyarada, warbaahinta, saraakiisha ciidamada oo qaar badan aan arkayay, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu waxaan nahay mataano. Axsaabta dalka ka jirtaahi waa hal, waa isku fikir. Garsoor keliya uma sharaxnaa Cabdiqaadir Cusmaan ee xisbiyada dalka ka jira oo dhan buu musharax u yahay. Sharaf weyn bayna u tahay Jubbaland annagoo axsaabtii ka soconnaa musharax ayagana ku dhawaaqnay inaan Jubbaland booqanno, goobjoogna u ahaano, xoogaana u ahaano sida ay wax u socdaan. Aad bay sharaf ugu tahay Jubbaland. Waa rajeynayaa dadka reer Jubbaland in ay soo dhoweyn doonaan annagoo ah xisbiyadii iska tuuray qabiilka, xisbiyadii iska tuuray kala qoqobka, xisbiyadii rabay qof walba codkiisa in uu ku hubsado qofka uu danaynayo ama uu doonayo ama uu la dhacsan yahay siyaasaddiisa. Taasi waxay markhaati ka tahay in dalku hore u socday, waxa laga hadlayo iyo niyadjabkuna aanay jirin. Annagu waa garab taaganahay murashaxeena. Waxaan.
Magacaabi doonaa guddi raaca oo la taga xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo Cadey, inaanu tagno, ogaano waxyaabaha ama been abuur ha ahaadaan ama run ha ahaadaan naga soo yeelaya meeshaas, inaan xoogaan u noqono annaga laftigeenna way noo fiican tahay. Laakiin ogaada, reer Jubbaland sharaf iyo karaamo aan dowlad goboleedyada kale dhexdooda laga maqan baa maanta kow noqotay, oo musharax xisbi u sharaxan oo xisbi ka yimid oo tartamaya oo ku qanci doona natiijada ka soo baxda meeshaas, oo ku qanacsan habka iyo qaabmaamuuska hadda hawshu u socoto, oo ku qanacsan dadkiisa inuu maanta halkan lagaga dhawaaqay. Waa rajaynaynaa dadka reer Jubbalandna inayna soo dhaweyn doonaan, inay dooran doonaan aqoon-yahan dhalinyaro ah, musharax Cabdiqaadir Cusmaan Faarax. Anigu waxaan u malaynayaa waqti hore isbaran aniga isagu, laakiin hadday rag rabtaa wey idinkii, hadday rag rabtaa. Maanta waa ku calaama saaray, berintooda waxaan kaa rabnaa natiijo wanaagsan insha Allah, oo dadka reer Jubbaland iyo Soomaali guud ahaanba inaad ugu adeegto caleemasaarka aan ku caleema saaray. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga, walaalkayga Ustaad Cali Maxamed Nuux Cali Timijiye, waa u mahadsanyahay. Annagoo mar kale isku hambalyeynayna, iskuna wada bogaadinayna inaan goobjoog wada nahay dhacdadana taariikhiga ah ee xisbiga qaran ee Garsoor uu ku soo bandhigayo musharaxiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaana jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaa si toosa nalooga daawanaya telefishinka caanka ah ee SBC oo haatan shanta qaaradood ee adduunka uu si toos ama live ah uu uga socdo munaasabadayada soo bandhigista musharaxa xisbiga Garsoor ee dowlad goboleedka Jubbaland, walaalkaya Sharafa Kala Cabdulqaadir Cusmaan Faarax, oo aan isugu wada hambalyeynay, annagoo wada sharfeyna, weyneyneyna, wadana ciseyneyna dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan heer qaran iyo heer walba oo ay munaasabadda soo sharfeen, ayaa waxaana jeclahay inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, walaalkayaga Ustaad Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac. Soo Cabdiraxmaan, soo.
Bismillah. Musharaxa, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda xisbiyada, haweenka, oday dhaqameedyada, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ma dhinna, madaxdii igu horreysay baa hadalka hore u dhamaysay, laakiin waxaan ku yara darayaa in yaro hambalyaa. Waa soo dhaweynaa musharax Cabdulqaadir Cusmaan Faarax, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in Ilaahay xilkaas uu ku guuleeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay xilkaas uu ku guuleeyo. Runtii waa arrin aada xisbiyada farxad gaara u ah in musharax xisbi ka soo baxay inuu maamul goboleed isu sharaxo. Waa guul u soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiyada. Waxaan dareemaynaa ama wada dareysannahay siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. 30 sano dalku burbur ka jira, ilaa iyo hadda siyaasadda dalku Dalkii waa horumaraya, waa dhismaya, maamul waa dhismaya, laakiin siyaasad baa fadhiisan la. Waxayna u fadhiisan lahaday wax kale maaha, waxaa weeye siyaasadda guriga lagu soo xidhayo, guriga lagu jaangoynayo. Siyaasaddaasna dhaxal ma noqoto, natiijana ma keento. Marka waxaan rajeynaynaa in siyaasadda xisbiyada loo dedejiyo, shacabkana loo dedejiyo, go-aankana shacabka dib loogu celiyo, shacabkuna qofka ay dareemi karaan ama fahmi karaan inuu qofkaas baahiyaha jira uu dabooli karo, inay codkooda ay u dhiibaan, ay shacabkuna ay doortaan, meeshana ay ka baxdo in guri la isku xidho, qofkii la rabo markaa la doorto. Marka Cabdiqaadir waxaan kula dardaarmaya, haddii Ilaahay ku guuleeyo xilka madaxnimada Jubbaland, inuu danta Jubbaland keliya uusan ka shaqeyn, midda Soomaalida aad ka shaqaysid, sidii dowlad Soomaalida awoodda loo heli lahaa iyo maamul goboleed dadkiisa iyo deegaankiisa mataqaanaa baahida iyo dhibta haysata ka xaqabtira sidii loo heli lahaa inaad ka shaqaysid. Mar walba waxaan kugu baraarujinayaa cadaaladda, dadku isku kaa mid noqdaan oo dadka lahaan iyo cidna ay usoo dhaweyn, laakiin shacabku mas-uuliyadda adiga ay ku wada saaran tahay. Marka mar walba waxaan ku rajeynaa guul inuu Ilaahay xilkaas kula galo. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa Jubbaland hadda musharaxi xisbiga Garsoor baa soo saaray, xisbiyada kalena waxaan ka rajeynaya sidaas si la eg ay mataqaanaa iyana ay usoo bandhigaan siyaasadooda. Musharax Cabdiqaadirna aan waxay ugu taageerno waana ku taageersana waan kula taageerno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka qiimaha badan ee dhiirigelinta, taageerada iyo garab istaagga guddoomiyaha Xisbiga Shacbiga Soomaaliyeed, walaalkayaga Cabdiraxmaan Salamaana Jaamac, uu nala wadaagay, aad ayaan uga mahadnaqay. Waxbarashadu waa sir, waa raxmad, waa ogaal. Waxaan markana jeclaha magacii baxda waxbaratay ee laisku yihahdo aqoon-yahanka intellectualska inaan kusoo dhaweeyo aqoon-yahanka yaga Doctor Maxamed Sayd. Soo dhaweey doctore, si uu hadal jeedintii munaasabadda soo bandhigista musharaxa xilka madaxweynaha ee xisbiga Garsoor uu nala wadaago. Soo dhawow, Doctor Maxamed Sayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa sharafii ah in aan kala soo qayb galo xisbiga Garsoor iyo murashaxiisa Ustaad Cabdiqaadir Cusmaan Faarax munaasabadan sharafta badan oon rajeynaya insha Allah inay noqoto munaasabad horseed u noqota axsaabta Soomaaliyeed iyo muxuu habraaca hanaanka siyaasadda Soomaaliyeed oo cusub. Maxaa yeelay waxay la tahay waa markii horeyso hadda aan arko murashax xisbi ka socda. Marka taasi marka waa waxay la tahay inay tahay bidaaya jayida, waa good start inay tahay, waa arrin tusinaysa inaynu bilownay marxalo cusub oo hanaan cusub ah oo indicate garaynaysa in ay maraaxishii hore oo dhibka badnayd, xanuunka badnayd ay sii dhammaan hayso, aynu gelayno marxalo dadku ay tartamayaan si dimuqraadi oo xorriyad ah. Marka insha Allahu waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa murashaxa asaga oo la tartami doona murashaxiin fara badan. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo guul insha Allah. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dr Maxamed Zani aad ayuu u mahadsan yahay oo magaca aqoon-yahanka intellectualska nagula wadaagayay hambalyada, taageerada, soo dhoweynta iyo garab istaagga musharaxa xisbiga qaran ee Garsoor ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qarnigii la joogaba xildhibaanada dalkeena mid baa la qiimayaa, la quweeyaa, loona qadariyaa. Kow, inkastoo xildhibaanadu wada qani yihiin, wada wanaagsan yihiin, haddana waxaa sii horansan xildhibaanada magaca asxaabta siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya ku mataanaysan. Anigoo wada sharfaya dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran ayaa waxaana jeclahay in aan soo dhoweeyo si uu hadal jeedintii munaasabadda musharaxa xisbiga Garsoor ee xilka dowlad goboleedka Jubbaland uu nala wadaago xildhibaankayaga ahna wasiirkayagii ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, walaalkayaga alustaad Allah Cilmi Caynsane, ahna guddoomiye ku-xigaha xisbiga siyaasadeed Ee Himilo Qaran. Soo dhawow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa Ustaad Xildhibaan Sakariye, Madaxweyne Basto, taliyayaasha ciidamada halka fadhiya, xildhibaanada ka yimid dowlad deegaanka ee dowlad goboleedyada dalka, ururada siyaasadda, haweenka, salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, bacda salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya xisbiga Himilo Qaran, waxay sharaf weyn maanta noo tahay inuu xisbiga Garsoor uu soo bandhigo musharax u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waa astaan wanaagsan oo ku dayasho mudan inay xisbiyada kalena arrintaas sameeyaan. Anigoo la qaba asxaabtii iga horreysay hadalladay jeediyeen, waxaa muhiim ah waddanku in loo hayaamay dhinaca xisbiyada, iyadoo muddo hadda lagu soo jiray hab dhaqan odayeed iyo hab la oran karo waa xal baa la bidaye ee xaq ma ahayn. Runtii marka waxay noo tahay sharaf weyn, anigoo ku hadlaya runtii magaca xisbiyada, xisbiga Himilo Qaran, runtii inay xisbiyada kalena haldoorkay u arkaan inuu muhiim yahay inuu ka qayb qaadan karo siyaasadda dalka, dhinacay doonto ha noqotee, in lagu dhiirigeliyo. Annagoo hadda aanu loo guurayo in habkii hore ee 4.5-ka wax lagu qaybsan jiray in laga gudbo, iyadoo la aaminsan yahay dad badan inay ku xaqiran yihiin, laakiin qof kasta aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa oo insha Allahu tacaala ku meel mari doono. Runtii waxaan leenahay walaalkay Cabdulqaadir Cismaan Faarax, sharaf bay noo tahay inaan kaala soo qayb galno munaasabadda uu xisbiga uu ku sameeyey, adigoo ka mid ah xisbiga Garsoor. Runtii xisbiga Garsoorna waxaan leenahay waxaad noo furteen waddo wanaagsan, iyadoo hadda maalin meeshay joogteen laga qaado ay tahay, inagoo ogsoon xaalad dalku marayo, siyaasadda dalku ku jirto, iyadoo hadda u dambeeya asbuuc u dambeeya ku jirna asbuuci tacsida. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiyanaynaa intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir oo ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, maayirkii guddoomiye gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, dhammaan waa la wada tegayaa. Waxaana isku boorinaynaa cabsida Ilaahay, in Ilaahay laga cabsado. Runtiina waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro dowladda federaalka ah oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha xildhibaanada ah ee halkan ku shaqeeya, in laga shaqeeyo amniga. Runtii waxa wax lagu yahay in gacmaha la isqabsado oo amniga xoogga la saaro. Dowladdana waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inay warbixin waafiya oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo, weliba shacabkii maayirka iyo guddoomiyaha waxaa Injineer Yariisow, inay soo bandhigaan warcad oo lagu qanci karo. Haddaan usoo noqdo munaasabadeenna, walaalkan Cabdiqaadir, waxaan leenahay xilkaas haddii Ilaahay kuu garto, noqo mid dalka iyo dadkaba u shaqeeya, adigoo ugu shaqeynaya cadaalad. Runtii cadaaladdu waxa weeye wax waddanka iyo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Haddaan cadaaladi jirin, runtii waxaan malaynayaa wax badan kuma qabsoomayaan adigana, dalkuna ma gaarayo hadafkii laga lahaa iyo ummaddii sidii lagu adeegi lahaa. Sidoo kale haddii uu khayr kuugu jiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddaanu khayr kuugu jirin, insha Allahu tacaala nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo meelo badan ka shaqeeyey oo khibrad leh baa tahay, dalkii dadkaa kuu baahan, meeshaad ka qaban kardho inaad ka qabato ayaa muhiim ah. Sidoo kale maadaama deegaankaagu uu yahay, deegaan doorashadaadu yahay Jubbaland, inaad ciddii kusoo baxda la shaqayso, adigoo ula shaqaynaya si hufnaan ah, aysan noqon cadkeeda uu ku cunay ama ku ciiday aysan kaa noqon. Annaga haddaan nahay xisbiyada hadda, insha Allahu tacaala waxaan qaltaagaya inay 2020 dalka ay ka dhacdo Hal qof iyo hal cod, iyadoo weli aan lagu heshiin habkii, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalkuna ay xooga geliso sidii dalka uga dhici lahayd doorasho dimuqraadiga. Annagoo ku rajo weyn, insha Allahu tacaala, xisbiyada dalku in lagu tartamo oo waddanka u noqoto weji cusub iyo waa cusub inuu ka baryay. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin. Runtii xildhibaan hadal kuma jiro. Halkan waxaa fadhida maamul Nakrumo oo runtii innagoo dhan waxay naga mudan tahay xushmad iyo karaamo iyo weyneyn. Waxaan leenahay maamul Nakrumo, sharafta loo tahay maanta inaad halkan nagala soo qayb gasho, inaad dalka joogto oo aad cid walba oo tidhaahda waxbaan danaynayaa inaad dhiirigeliso. Runtiina waa kugu boorinayaa inaad dalka nala joogto oo aad dadka ka warhaysid, la shaqaysid. Waxaana leenahay inta kale oo hal abuur ha noqoto, waxgarad ha noqoto, in wax laysu ogolaado, wax laysu quuro muhim weeye. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan, mas-uuliyadda ka muuqato, xilkasnimada ay ku laban tahay oo uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka, horena u ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga, walaalkayaga sharafa kala alustaad Cilmi Caysane uu nala wadaaga. Aad ayaan uga mahadnaqayna. Mudanayaal iyo marwey, daa'imkiina abuura dadka muuqda sibir waa la kala duruqsay, doogii la joogala dirac dalkana lagama waayo. Anigu intaan arkaya min Carta ilaa iyo maanta duca iyo ammaan baa la daba taagneen xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga dhiiraday ee musharax soo bandhigay ee Garsoor. Ayaana jeclahay in aad si niyarasami iyo kalgacal leh aan u soo wada dhaweyno. Soo dhawow xildhibaan mudane guddoomiye Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, soo dhawow. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarale taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, xisbiga Garsoor ha guulaysto, musharaxu ha guulaysto, Zakariya ha guulaysato, Nakruma ha guulaysato, anna aan guulaysto.
Dhadig buu iga dhigay, waa fiican yahay Zakariya, ha guulaysatay, waxba kama qabo. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Waxaan salaamayaa xildhibaanada, guddoomiyeyaasha xisbiyada, jananada ciidamada oo halkan fadhiya oo aan la sheegin, oo runtii janano badan halkaan aan uga jeedo, muxuu ahaa, aqoon-yahanada, dhalinyarada, warbaahinta, fanaanada qaran oo halkaan iyaduna fadhida, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan rabaa intaanan warkayga u gelin marka ugu horeysa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay maalintii dhawey dowladda hoose. Waxaan si gaara tacsi ugu dirahayaa ehelada iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dadkaasi ka baxeen. Waxaa dadka ugu horeeya, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo saaxiibkayna ahaa, nin halgamaayana ahaa, aanu isku barannay halgankii lagula jiray markii ciidamadii Tigreega ah ee Etoobiya ay qabsadeen dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halgankaasuu nagala qayb galay, nin wadani oo ahaa, naxariista Allah siiyo, reerkiisana samadiyo imaan iyo Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo murashaxa xisbiga Garsoor ee u sharaxan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Cismaan Faarax.
Annagu xisbi ahaan wuxuu ka soo bilaabay hawshiisa guddiga xisbiga oo dowlad goboleedka Jubbaland. Commission buu xisbigu ku leeyahay halkaas. Dabadeedna markay noo soo gudbiyeen magaciisa inuu murashax ka yahay halkaas, waanu ka shiray golaha dhexe xisbiga iyo madaxda xisbiga oo heer qaran. Waxaanuna go'aansanay inaanu ku raacno guddiga noo jooga gobolka Jubbada Hoose ee soo sharaxay Cabdulqaadir. Sidaa awgeed wuxuu yahay murashaxa ama musharaxa sida Soomaalidu tiraahdo. Murashax waa carabi, waa qofka sharaxan. Musharax carabiga waxaa lagu yidhahdaa waxa la qalo oo ma garanaysaa tashriixa lagu sameeyo. Marka annagu waa Shacbaan iyo Shabcaan oo kale. Anigu maadaama carabiga aan aqaan, marka murashax baan laabaa laga yaabin haddaan ka leexdo, waayo kelimadda asalkeedu waa murashax weeye biluqa alcarabiya. Murashax Cabdulqaadir markaan in yar idinkaga koobo taariikh nololeedkiisa, waa nin aqoonyahana oo shahaado sare haysta oo shahaadada koowaad iyo labaadba dalka Maraykanka jaamacadda ku yaalla ay ka mid tahay jaamacadda Utah ka baxay. Waa nin khibrad dheer oo shaqo leh oo weliba meelo sare ka gaaray hay'adda caalamka la yidhaahdo United Nations ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wuxuu ka soo noqday wakiilkeeda dowladaha Central Africa la yidhaahdo oo ay ugu horeyso dowladda muxuu ahaa Congo ilaa Rwanda ilaa Burundi ilaa Kenya, oo isaga oo muxuu ahaa soo gaaray xataa East Africa. Hadda wuxuu la shaqeeyaa xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Guterres ninka la yidhaahdo. New York weeye shaqadiisu. Wax badan buu runtii arrimaha Soomaalida uu ka warhayaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana uu muxuu ahaay coordinationka la sameeyey. In badan oo arrinta Soomaaliya laga hadlayana wuu joogay halkaas. Waa waxa uu ka doortay mushaharka fiican uu qaato iyo magaalada New York oo nabada iyo xilkaas sare oo uu ka hayo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, isagoo gaari kara xataa in hadduu kasii shaqeeyo uu noqon karo xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii lasoo gaaro wareegga Africa ay leedahay. Wuxuu ka doortay inuu dalkiisa u shaqeeyo. Waanuna ugu bogaadinaynaa arrintaas. Annagu haddaan nahay xisbiga Garsoor, waxaanu aada u danaynaa ama siyaasaddeedu ku wajahan tahay, ku qorshaysan tahay qofka iyo wuxuu yaqaan iyo wuxuu gooyo iyo wuxuu galo iyo wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabto. Shaqo kuma lihin gobolku ka yimid iyo reerku u dhashay, ma danayno. Waxaanu danaynaa muxuu qaban karaa qofkan. Waagii anu waxaan ahaa dhalinyaradii kusoo caqlisatay kacaankii. Marka waxaa jiray halhays kacaanku lahaa: "Yaa taqaan maahane, maxaa taqaan?" Wey. Marka annagu Cabdiqaadir wuxuu noo yahay maxaa taqaan wey. Maxaad qaban kartaa? Maxaa Jubbaland ka qaban kartaa? Maxaa ummadda halkaa degan u qaban kartaa? Maxaa ummadda Soomaaliya u qaban kartaa? Haddii uu marka si fiican wax u qabto oo Ilaahay uu xilka u dhiibo, hadda kor buu usoo kici karaa oo ilaa heer qaran buu iman karaa. Muxuu ahaa imtixaanka ugu horeeya weeye gobolladu, siyaasadda gobollada in laga soo bilaabo. Waxaan qabaa inuu meel fiican ka bilaabay. Kama uusan soo bilaabin muxuu ahaa madaxweynihii qaran inuu u tartamo sida ragga qaarkiisoo aan weligoodba kuraas ku fadhiisan oo usoo tartama. Inuu u tartamo wasiir qaran uma soo tartamin, xildhibaan qaran uma tartamin. Wuxuu u tartamay gobol, siyaasadda inuu gobol ka soo bilaabo. Wax badan baynu aragnay rag badan oo sharaxnaayo laga yaabo inaysan xataa dugsi hoose gelin oo muxuu ahaa madaxweyneyaal isu sharaxay qaran. Waa soo aragnay rag ku booraa laga yaabo inay geel raaci jireen, inay hore inta magaalada ka yimaadaan 2 sano markay jaakad qaataan yidhaahdaan muxuu ahaa madaxweyne u sharaxanahay. Waxaana keenay duruufta waddanku ku nool yahay oo ah dagaal sokeeyaa dhacay. Dagaalka sokeeye markuu dhacay, miisaankii oo dhan baa dhumay, miisaankii wax lagu dooran lahaa oo dhan baa dhumay.
Miisaanadii kaleeto oo bulshadaa dhumay, kuwii cilmigaa dhumay, kuwii ciidamadaa dhumay, kuwii muxuu ahayto maamulka iyo kala sarreynta iyo muxuu ahayto amar kala qaadashadaa dhumay. Marka wax walba waa dhumahayaan markii dagaal sokeeye dhaco. Mararka qaarkood waxaan lahaa Soomaalidu muxuu ahaa, war ma waalannahay? Markaasaan lahaa waa laga yaabaa inaan waalannahayo, waan weligiis kursi ku fadhiisan baa jagada u sarreysa dalka soo door, markaasaa weliba loo dooranaya. Ninaan weligii gaardin baa jaran laga dhigaya, weligii ma gaardin, askari ma soo marin. Marka inaan dad waalan nahay iyo inaan meyr qabno yaa shaki iga galaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa annagu haddaan xisbiga garsoonnahay ishaanu ku haynaa. Waxaa weeye muxuu ahaayeeto qof walba iyo meeshuu ku habboon yahay in la dhigo weye, saasaa ummadi ku horumari kartaa. Waxaa la yidhaahdaa meritocracy. Dowladaha Yurub oo hadda dowladaha horumaray oo dhan ah, Yurub iyo America iyo waxay soo dagaalo sokeeye oo Kenya ka kharaar oo boqolaal sano socday. Markay rafaadeen oo nafta ka dhacday bay fikereen. Niman culum aqoon-yahanaa waxaa la yidhi see yeelaa, see waxaan uga baxnaa? Waxaan uga bixi karaa mudnaan, waxaa la yidhahdaa meritocracy. Ma rabno qofku magaciisa wax dhaafsiisan. Aabihiis muxuu ahaa? Ma boqor buu ahaa? Ma wuxuu ahaa haddii alla ku riyay geeljiru ahaa? Ma tagsiyadu ahaa? Shaqadaya maaha. Qofka kani muxuu qaban karaa? Muxuu yaqaanaa? Kartidiisu maxay tahay? Daacadnimadiisu maxay tahay? Awooddiisu maxay tahay? Balla dhaqankiisu muxuu yahay? Halkaa weeye sifooyinka loo baahan yahay in hoggaan lagu doorto, waa halkaa. Haddii laga habaabo miisaankaas uu khaldamo, dalka oo dhan baa khaldamaya. Ilaahi subxaana qaadir ahaa wuxuu sameeyey wax kasta miisaan buu sameeyey. Wax miisaan lahayn ma jiro, wax nool iyo waxa ugu yar oo aynu naqaan unuga ama atomka loo yaqaano. Atomku miisaan buu leeyahay. Wax walba waxay ka iskumaan unugaas weeye. Miisaan buu leeyahay, electron ku dul wareega, proton iyo neutron dhexda u fadhiya. Miisaankaas rabbi u sameeyey ilaa meerayaasha ilaa galaxiska, wax aan miisaan lahayn ma jiraan. Haddii miisaanku khaldamo, oo hadda annagu waxaynu ku nool nahay waxa la yidhaahdo solar systemka nool nahay, sagaalka meelo iyo qoraxda ah, mid ka mida miisaanku hadduu khaldamo wax dhan baa isku kharbidmaya. Waxaynu u kharbidannahay marka wax kale maaha, miisaankaana ka khaldan. Mithaal yar markaa waxa ugu sahlan markaan ugu soo qaato, haddaan adoo dukaan joogo sokor gadahaya aan kuraa sokor isii, ima siin miisaan kuu sheego, soo ma waka halkaas ba ka cabira. Marka annaga miisaanka iyagu waxa weye muxuu qaban karaa? Cabdulqaadir waa tijaabinay, waxaanu akrinay muxuu ahaa CV-giisaan akrinay iyo taarikh nololeedkiisa, aqoontiisaanu akrinay, mudduu nala shaqeeyey, qaabkuu shaqeeyaanu muxuu ahayto laftigeeda u dhabagalnay, waxaanu ogaanay in xilkaa lagu aamini karo. Sidaa darteed waxaan rabaa in murashaxnimadaas aanu u garanay dadka Soomaaliyeed iyo dadka khaasatan reer Jubbalandba ay nala aqbalaan. Wuxuu ka mid yahay dabcan sida uu u sheegay xildhibaan Cilmi Caynsane, murashaxiin badan oo u sharaxan buu ka mid yahay gobolkaas, dowlad goboleedkaas Jubbaland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qofka ugu habboon oo dalkaas iyo dadkaas wax u tara inuu ku soo baxo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdulqaadir. Waxaan rabaa in yar inaan idiin sheego waxa aanu u qaadanay laynkaas, dariiqaas ah afar iyo bar inaan ka gudubno oo u gudubno xisbi. Taariikh yar baan idiin sheegaya. Waxaan ku jiray 11-kii qof oo aqoon-yahanka ah oo loo xulay shirkii Carta inay wadaan. Waxaanu isku qabannay in afar iyo bar oo meel la yidhaaho Mustaxiil oo dhulka Itoobiya ee Soomaalida ka haysata ka mid ah ku dhalatay oo qorshe nidaamkii Tigreega ahaa inoo sameeyey. War afar iyo bar kama bixi karo dadka Soomaaliyeed, wax kale cabir kale aanu raadinaa. Waxaa la yidhi dowladda shirka qabanaysay xisbiga ma leedihin? Maya. Ururka ma leedihin? Maya. Ha, marka bayska aad ka duulaysaan qabiil buu noqonaya.
Mar haddii aynan ururada lahayn siyaasadeed, xisbiyo siyaasadeedna aynan lahayn, waxa keliya la isugu keeni karo oo dowladdii dib loogu soo celin karo, haddii kale wax kale sheega, ma hayno wax kale. Halkaas afar iyo bar baa ka dhalatay, laakiin shardi bay lahayd. Shardigay lahayd waxay mar allaaliya markii xildhibaanada Carta la doorto oo madaxweynaha ay doortaan oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu magacaabo oo ra'iisul golaha wasiirada uu magacaabo, inay isu bedelaan heer qaran dowladeed ee aysan ka hadlin qabiil, afar iyo bar aysan ka hadlin, ay ka hadlaan gobol ilaa qaran. Nasiib darrada dhacday waxa weeye dadkii baa laga furfuri waayey bahalkii ilaa saacaddaanaan joogno. Laakiin nidaamku wuxuu ahaa, haddeerna weli yahay, mar allaaliya markii xildhibaan lagu doorto ama madaxweyne lagu doorto ama howlaha qaranka mid kamida lagu doorto, you are not anymore qabiil, qabiil maahid, qarankaasaad matashaa. Sidaa inuu isu qaato. Nasiib darrada waxa weeye marka haddii halkaa lagu geeyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad madax tahay, ama xildhibaan haw, ama wasiir haw, madaxweyne haw, ra'iisul wasaare haw, ama hay'ad madaxda haw, ama agaasimo guud haw, ama ciidan haw, maxaa kugu soo celiyey kooban oo yar? Maxaad masawirka weyn u arki la'da? Waaba ballaarantoo waa lagu ballaariyey. Maad ballaarkaas, dadkaa tirada badan iyo dalkaa tirada badan iyo hantidaas tirada badan maad maamushi? Maxaa kugu wata oo jifaa oo dhowr kuna ama 10, 20 kuna ama 30 ilaa rabbi kun xataa ahaada, malaayiin qof oo Soomaaliya ku hoos timaada. Cabdiqaadir saasuu fahamsan yahay. Cabdiqaadir beel ma fahamsana, waayo caalamkao dhan buu la soo shaqeeyey, wuu og yahay qiimaha ay leedahay.
Aragtida musawirka weyn iyo kan yar farqiga u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, laga soo bilaabo taariikhdaas 19 sana la maraya, bahalkii baa lugaha iyo qoorta iyo gacmaha nooga maran, waa ka bixilaana. Sababta dowladda Soomaaliya, guriga Soomaaliya iyo Xamar u dhaaf weydana waa midaas, ogaada, sabab kale male. Waa afar iyo bar wey, waa dowladda qabiilka ku salaysan wey. Soo maha? Anugu markii ugu horreysay oo aan qabiilkayga wax ka doonto waxay ahayd 2016-kii, ma aan ka dowlad xildhibaannimada. Waxaa yidhi xildhibaan noqon maysid baa yidhi haddaana reerka aadin. Allay iga tahay dadka halka aan ugu tegey 50-kii wax badan baa ii dheer. Anugu reer Mudug baa ahay oo iska sheeganaya da'deeda, ma ogtahay? Dadku reer Xamarku waa qariyaan da'dooda. 20 jir baa ahay kuleeyahay soo 50 jir, laakiin anigu 50 iyo googo baan jiraa. Dadkaas aan u tegey ma arag weligii. Waa ilma adeerkay, walaalahay baa ku jira, curadkii aabbahay baa ku jira oo 93 sano jira. Halkaasaan tegey, Garow waan tegey, baadiyaha laga keenay, tuulooyin baa laga keenay, ilaa bari salkiis meel wadaa Xaafuun iyo Bayla. Anigu Garow ma garanayo, ma arkin. Waa lagu khasbay, waxaa la yidhaaye 10 sanaana mucaaradaayo dowladda joogo, dagaala ku jira. Marka ilaa dowladda soo galo oo bal dadka haddaana wax kale u tari karin carabka lagu daro, waxaa khasab noqotay inaan reerka marti u noqdo. Mar damba ma raba inaan marti qabiil noqdaan. 19 sano waa waqti dheer. Waxaan idiin sheegayaa ceebta in haystaan idiin sheegayaa. Dowlado gadaasheen burburay oo civil war ku dhacay baa ciidamadoodii ina waardiyeeyaan oo halkeena waardiyeynayo, oo saynu u burburay si ka xun u burburay. Yaa garanaya sababta? Annaguna waxaynu nahay Africa waa iskala weynan. Waxaanu nahay annaga, waxaa la ii sheegay waagii Ingiriisku carrada xukumi jiray, saddex category wuxuu u qaybiyey, saddex qaybood cashuur bixinta: caddaanka, Eeshiyaanka iyo Afrikaanka. Soomaalidu waa diiday, waxay weliba Afrikaanka ugu hooseeya ugu lacag yar, caddaanka ugu lacag badan. Soomaalida Kenya markaas waxay ahayd dhinacaas Kenya uu xukumayay Ingiriiska waa Jubbaland. Soomaalidu waxay yidhaha annagu waxaan bixinaynaa cashuurta Eeshiyaanka, dadka Asia ka yimid oo timaha jilicsan
Cashuurtooda bixinayna. Dadka Afrikaanka ah intay bixinayaan lama bixinayna. Macnaha waxaa ka qaadaysan Eeshiyaanka ogaal dadkii saas ahaa maanta inay waardiyeeyaan dad gadaashoo burburay. Waxa weeye, si aad u ogaataan runta aan sheegahayo, dowladahaas waxaa ka mid ah dowladda Burundi oo haddeer civil war, haddeer civil war ku jirtaa. Ciidamadeedii baa jooga, ciidamadii militariga Burundi baa jooga. Soobeertii waxaa jooga Sierra Leone. Sierra Leone nin Foday Sanka la yidhaha, warlord ah oo dadka gacan iyo lug isdhaaf ka gooya, qofkuusan dilin hadduu qabto gacan iyo lug isdhaaf ka goynaya. 1998-dii bay burbur bilowday. Waxaa Ilaahay markii dambe ku caymiyey 2004-tii, 2005-tii ciidamo Ingiriisa oo 400 ah yaa soo qabtay ninkii. Dowladdaas oo 2004-tii civil warki ka baxday ama dagaalka sokeeye ka baxday, ciidankeedaa la waardiiyey. Booliiskeedu waa kuwa halkan taagiyaasha hadda la taagan. War maxay tahay waxaas? Soo guurnimo maa ya awa Soomaalida gobta sheegan jirta ya. Marka sababta ugu weyn baa idiin sheegaya: afar iyo barna ma aadin, dadkoodana qaar nusqaan kama dhigin, qabiilna ma aysan aadin. Waxay toos u aadeen dowladnimay, toos u aadeen. Garsoor wuxuu rabaa inuu dowladnimo toos u aado xisbiga Garsoor oo qof kastoo Soomaaliya codkiisa uu bixiyo, awooddiisa uu leeyahay. Hebel baan anugu doortay, halka loo socdo oo hadda go-aanka lagu gaarana waa halkaa. Mana doonayna in laga baaqo. Waa ogahay dadka Soomaaliyeed waayahan ma aysan baran in doorashooyin la galo. Waxay u barteen reer inay aadaan, reer bay u abaabulan yihiin. Haddeer London baan tegay, xisbiga kasoo furayay. Su-aalaha ugu horreeya la weydiiyaa waa weeye: adoo ma annagaa nawaalaysa? Seebaa loo doorasho? Qabiil bay nabanahay, see doorasho loo gaarayo? Kuwii qurbaha ku noolaa oo dowladaha horumaray la joogay oo meritocracy-ga iyo mudnaanta og in wax lagu wadamadaas looga shaqeeyo oo la rabay khibraddaas inay dalka ku soo celiyaan baa markay soo noqdaan waxay ka qabyaalad badnaadaan wiilasha geljiraha oo maalin walba dagaalka isu laayo. Waa nasiib darro kale. Waxaan ku wadaanaa 5000 oo kilomitr, 6000 oo kilomitr baa qabiil idin soo qaxiyey idinkii carruurtii. Dal aydinaan isku diinahayn oo isku mid ahayn oo isku qaadan lahayn baa usoo qaxdeen. Cayr baad qaadataan. Sababta aad ninkii saa idin yeelay oo qabiilkaa ugu dhegantihiin maxay tahay? Waydinaan wax garanaya, waydinaan dhaqanaya. Warbaha ka tag oo inta dalkii ku noqota waxaa tiraahdaa: naclad baa ku taal qabiil, qabyaalad naclad baa ku taal. Uf, annagaa soo aragnay dadkii ka tegey siday noqdeen iyo meeshay mareen iyo horumarkay gaareen. Soo maa? Intaasaa laga rabay. Cabdiqaadir wuxuu soo arkay, Doctor Cabdiqaadir taas buu soo arkay, iyadoona dabaqahaya. War ma weynaan xataa masayrkii aadaminimo, xooluhu waa masayraana baa naga tegey, qiiradii baa naga tagtay. Jomo Kenyatta airport markaa kasoo gudta, quruxdiisa waa arkay, soo ma? Oo Kenya hadda Kenya 3 sanaa ka weynaay, xorriyadda 3 sanaa ka horreeyay. Airportka Dubay markii laga soo degay quruxdiisa waa arkay, soo maa? Dadka soo maray iyo su weynyahay 16 sana ka weyn. Bal qoondhiin iyo xeradin iyo xiniintii 16 sano waa leeyahay, soo maa? Sekada anagaa sii jiray. Dooxa airportkeeda, Xamar airportka caalamka ugu waaweyn wey, 17 sana ka weyn. Wax la arkay oo la maqlay maaha. Xamar markaa timaadid iyaa quusanaya airportka markaa soo baxaysa, dhagaxyaa yaalla, foolxumada waa yaabaysaa. Aanu xishoonno, saanu ahaan jirna aan ku noqonno, dib aanu akhrino waalidiintayo iyo dadkiina dhalay siday ahaayeen, ayagoo reer baadiya oo aan dowladi jirin oo hal jeer maalintii hal mar koob caanaa caba bay karaamiya sharaf lahaayeen, oo dhulkooda cid aysan soo geli jirin oo aysan jawaasiis ajnabi ahayn. Aqoontii baa loo dirtay. Marka waxaasoo dhan waxaan usoo qaadahayaa meesha dalku marahayo iyo himilada loo baahan yahay in loo gudbo ayaa rabaa inaan hanuunin ummadda Soomaaliyeed uga dhigo intay dhegaysanaysa. Waxaan rabaa in hadalkeeda kusoo gabagabeeyo.
Cabdiqaadir oo annagu haddaan xisbi nahay waa ku dooranay, dadka reer Jubbalandna iyagay u taallaa hadday ku dooranayaan, laakiin annagu waxaan ka codsanaynaa inay ku doortaan. Annagu waxaan ka codsanaynaa inay ku doortaan. Adiguna haddii lagu doorto imtixaan baad gelaysaa ogow. Imtixaankaas ama waxaad ku noqon karaysaa dalka ragga u sarreeya oo madaxda qarankaad noqon karaysaa, ama laandayrtaad kuu tegaysa sida ragga qaarkiis. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaadan ku fashilmin oo aada noqotid kii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, horumariya, gobolkiisa lagu dayo, la yidhaahdo war halkaa Jubbaland oo dowlad goboleedyada kale badbaadiye ka noqo in la yidhaahdo, war lagu dayo, war Cabdulqaadir Cismaan Faarax lagu dayo in la yidhaahdo baan rajaynaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin intayna kasoo qaybgashay xafladan oo reer Garsoor iyo dadka Soomaaliyeed baan umahadsantihiin.
Hadalka qiimaha badan ee dhaxalgalka iyo waanada tilmaanta dhinac walba ka dhammaystiran oo uu nala wadaagay guddoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, waa uu mahadasay. Hubsiima halkan baa la siistaa ee hogaantayga tusaalaha soo bandhigistii xisbiga Garsoor ee musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana soo gabagabaynayna. Haadba haad kicin. Markan waa markii hadaljeedinta musharaxa xisbiga Garsoor ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Cabdulqaadir Cismaan Faarax. Okay, Cabdulqaadir intuunan hadlin waxaa la guddoonsiinayaa shahaado uu xisbigu ugu talagalay ayaa la guddoonsiinayaa. Waxaana jeclahay in aana soo dhaweeyo si uu inoogu guddoonsiiyo shahaadada. Guddoomiyaha xisbiga Garsoor ayaa guddoonsiinaya, Xildhibaan Sakariye ayaa guddoonsiinaya iyo asxaabta kale ayaa guddoonsiinaysa shahaadada quruxda badan. Waxaa stageka inoo taagan Xildhibaan Sakariye, Xildhibaan Ceysane iyo axsaabtii siyaasadeed ee axsaabta. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo musharaxa xisbiga Garsoor ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka oo marka hore shahaadada la guddoonsiinayo, Doctor Cabdulqaadir Cismaan Faarax. Musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Musharax ayaa la guddoonsiinayaa shahaadada. Waxaa guddoonsiinaya guddoomiyaha xisbiga ayaa guddoonsiinaya. Hambalyaynu leenahay, waa shahaadada quruxda badan oo uu la guddoonsiinayo xisbiga si fiican. Hambalyo waxaa guddoonsiinaya Caynsane, Xildhibaan Sakariye iyo dhammaan asxaabta guddoonsiinaysa. Wuxuu gacan qaadayaa dhammaan axsaabtii siyaasadeed. Cabdulqaadir maanta waa noo musharax, berrina waa inoo madaxweyne. Soo dhawow, Cabdulqaadir.
Bas adreeskaaga qabsan.
Asalaamu calaykum. Gudoomiye Zakariya wuxuu ka dhawaajiyey dowlado maaragtay soo burburay ayaa maaragtay haddana waardiinaya. Waxaan rabaa Zakariya inaan u sheego dowladahaaseeto ninka UN u saxeexay oo u tababaray inay noqdaan peacekeeping kuna wareejiyey African Unionka, saxiixiis horta waa aniga. Anigoo markaas UN u joogay Burundi. Intaa markaan ka gudbo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan uga tacsiyeeyo geeridii ku timid guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaashiisii kale ee meeshaas ku geeriyooday. Tacsiya ayaan halkan horta uga diraynaa ugana gudbinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryay inaan jannada firdowsi ka waraabiyo. Teeda labaad, inta kale oo meeshaas ku dhaawacantayna Ilaahay inuu maaragtay caafimaad buuxo siiyo, degdegna ay uga gudbaan maaragtay dhaawacaasayto. Khudbaddayda haddaan bilaabo, Mudane Zakariye Xaaji waa guddoomiyaha xisbiga Garsoor, xildhibaan wasiir Cilmi Caynse, guddoomiyaasha xisbiyada, eedadeeda qaaliga ahayd Faadima Nakruma oo ahayd hobolladii Waaberi, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ay dib u soo noqdaan, haweenka iyo dhallinyarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum. Waxaan sidoo kale iga raallahaada haddaan ka gudbay generaaladii qaranka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha saaxiibkay qaaliga ah Basto. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay. Mudane marweyn, soo dhowaada. Maanta waa maalin maaragtay muhiim noo ah, waxaana farxad ii ah inaan maanta idinla wadaago inaan u tartamayo qabashada xilka hoggaanka Jubbaland, anigoo ku matalaya xisbiga Garsoor oo ah habka aan ku fulin karno ballanqaadka Jubbaland. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inaan maanta halkan idinkugu soo bandhigo aragtidayda ku aadan hiigsiga Jubbaland Manifest. Waana xisbigii keliya ee so far manifestadii soo bandhiga laguna xisaabtami doono, laakiin aan iska hadlaynin, hadhowna la odhan doono haye tanaad sheegtay, tan maxaad uga gudubtay. Marka insha Allah markaan khudbadda dhammaynana waan qaybin doonaa haddii aadma manifestahaasayto oo cid walba ay ka bogan doonto. Mudane Marboyn, sida aan wada ogsoonahay, Jubbaland waa gobolka keliya ee ay wada degaan dhammaan qabaa'ilka Soomaaliya intooda badan, taa oo lagu macnayn karo Jubbaland inay tahay hooyada midaysa Soomaaliya. Jubbaland waa gobolka uu maro webiga ugu weyn ee Soomaaliya, waana gobolka keliya ee leh laba webi, webiga Jubba iyo webiga Daawo. Marka in la yidhaahdo dad iyo duunyaba macaluul ayay, in la yidhaahdo dad iyo duunyaba macaluul ayay u dhammaanayaan waa arrin nasiib darro ah. Waa inaan ka gudubnaa gacan hoorsiga oo aan u dhaqaaqnaa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga badda iyo webiyada. Waa inaan dadkeenna ka dhaadhicinaa cunista kalluunku inuu 100% ka caafimaad badan yahay cunista hilibka xoolaha. Qorshayaasha aan xoogga saari doono waxaa iyana ka mid ah horumarinta bulshada, kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda. Waxaan xoogga saari doonaa shaqaalaynta haweenka iyo dhalinyarada, tababaridda, qalabaynta ciidamada booliska, dib u dhiska xeryihii ciidamada asluubta iyo sare u qaadidda xirfadaha ciidanka iyo laamaha amniga. Hay-adda sirdoonka ayaa iyana dib u qalabayn doonaa si howlihii caanka ay ku ahaan jireen ee aruurinta xogta dhabta ah uga howlgalaan. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooye, waxbarashadu waa iftiinka mustaqbalka. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Haddaadan aqoon iyo cilmi lahayn, si aad horumar u gaarto way adag tahay. Waxaan bilaabi doonaa in iskuullada Jubbaland lagu daro luqadaha afka qalaad sida Carabiga iyo Ingiriiska. Iftiin la'aani, aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Ogaada dugsiyada, ogaada oo aada, oo aada walaalayaal. Khayr Allah ku siiyo Cilmi Nakruma. Si ardaydu marka uu dhammaystiro waxbarashadiisa uu adduun weynaha kale wax ula qabsan karo. Sida aan wada ogsoonnahay, haweenka iyo dhallinyaradu waa halbowlaha iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Horumarka haweenka iyo dhallinyaradu waxay horumar u yihiin bulshada. Waxaan ku faraxsanahay in haweenka iyo dhallinyarada Jubbaland ay had iyo jeer ka shaqeeyaan xal u helidda dhibaatooyinka bulshada Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, caqabadahaasi waxay iftiiminayaan in dadka reer Jubbaland ay dareemayaan inaan la gaarin filashadii shacabka dhanka maamul wadaag. Haddaba, doorashada sanadkan waxay ku soo beegmaysaa marxalad xasaasi ah oo kala guur ah, loona baahan yahay in la xaqiijiyo helitaanka hoggaan siyaasadeed oo leh aragti, waayo aragnimo, hufnaan iyo waddaniyad, si loo gaaro isla xisaabtan iyo maamul wanaag dhammaystiran. Baahiyaha bulshada waqtiga dhow iyo waqtiga fogba. Isla xisaabtan ama transparent la'aan waa caqabadda ugu weyn ee ay loo horumari laadahay Jubbaland. Taa waxa ay dhammaan doontaa haddii Ilaahay idmo, oo isla xisaabtan dhab ah ayaa imaan doono. Si taa wax looga qabto, waxaan muddo kooban ku dhisi doonaa Jubbaland Anti Corruption Commission si loola xisaabtamo shakhsi kasta oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan. Qof kasta oo ku nool Jubbaland waxa uu xaq u leeyahay inuu ku noolaado nolol wacan. Waxaa isweydiin mudan in maamuladii hore ee Jubbaland ay ka go'nayd inay u shaqeeyaan hiigshiga shacabka Jubbaland. Haddii Alla fursad ii siiyo inaan Jubbaland hoggaanka u qabto, waxaan soo dhisi doonaa aqoon-yahano wadaaga aragti mid ah oo ku aadan in bulshada Jubbaland horumar u tallaabsato, kuwaasoo la jaan qaadayo marxaladda hadda jirta, kana shaqayn doono wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan 3 bilood ku dhisi doonaa xafiis aanu ugu magac darnay xafiiska caqabashada dadweynaha. Xafiiska oo dadweynaha Jubbaland ku soo wargelin karaan hay'adaha ay ka cabanayaan si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ballanqaadayaa in maamulkaygu uusan noqon maamul, inuu maamulkaygu noqdo maamul u adeega shacabka ama dowlad shacabka xukumo. Dadweynaha oo loo oggolayn inay aragti ku yeeshaan maamulka dowladdoodu waxay ka dhigan tahay afduubasho lagu samaynayo ummaddii la maamuli lahaa. Waxaan wax ka qaban doonaa caburunta miidiyaha iyo saxaafadda, waayo miidiyuhu wixii qaldan ayuu bulshada tusaa, markaa adigu isa sax intaan lagu saxin. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno una dhaqaaqno sidii aan ku horumarin lahayn this Somali nation. Si loo xaqiijiyo loogana gungaaro hamigaas, waxaan Baarlamaanka Jubbaland u soo gudbin doonaa hindisaha ama qorshaha horumarinta Jubbaland, 4-year Jubbaland Regional Work Plan. Maamul aan lahayn hindise waa maamul aan doonayn inuu hormariyo deegaankiisa. Maamulkaygu noqon maayo waxa ay Soomaalidu ugu yeedho jugjug meeshaada joog. Mudanayaal iyo marwooyin, xilliyadii dambe Soomaaliya waxaa caado u noqotay in musharaxiinta ku bixiyaan malaayiin doolar si loo doorto. Haddii uu mushaarkaagu yahay dhowr kun oo doolar, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa maxay sababta aad lacagta intaa la eg laaluush ugu bixinaysid haddii uu mowqifkaagu ahayn Inaad boobto hantida dadweynaha, shacabka oo aan haysan nolol maalmeedkoodii. Martida sharafta leh, guud ahaan hiigsiga Jubbaland waa mid ifaya, waa mid dhab ah oo rajo wanaagsan leh. Si kastaba ha ahaatee, rajada mustaqbalka waxay ku xirnaan doontaa go'aanada iyo ficilada maanta, gaar ahaan kuwa la xiriira tayada maamulka. Sidaa daraaddeed, si aan u beddelno nidaam kasta oo hadda jira, waa inaan fahansannahay dulduleelada markaa haysta nidaamkaas si aan wax uga qabanno. Waana tan igu dhalisay fikradda inaan u tartamo hoggaanka Jubbaland. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo bisha soo socota ee September 2009, Jubbaland is open for business. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dib baa laidin soo celin.
Guud ahaan munaasabadii soo bandhigista musharaxa xisbiga Garsoor ee madaxweynaha Jubbaland, Dr. Cabdulqaadir Cusmaan Faarax, hambalyo, hambalyo. Waxaa la guddoonsiinayaa ubaxa quruxda badan oo muujinaya astaan nabadeed oo muujinaya barwaaqada deegaanka Jubbaland. Wuxuu muujinayaa sida ay gabdhuhu u doonayaan in uu isbeddel uga dhaco Jubbaland. Hambalyaynu ku leenahay madaxweyne iyo weliba walaalaha ku guddoonsinaya hadiyadda astaanta khayraadka ee muujin. Okay, waxaa kaloo hambalyeynaya oo salaamaya guddoomiyaha xisbiga ayaa waxaa horta hambalyeynaya madaxweynaha Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto ayaa hambalyeynaya musharaxa. Guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ayaa hambalyeynaya. Waxaa hambalyeynaya oo soo dhawaanaya Suldaan ayaa Cabdi ayaa hambalyeynaya. Waxaa hambalyeynaya xildhibaan Cilmi Caysane, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran ayaa hambalyeynaya. Waxaa hambalyeynaya xildhibaanka iyaga ayaa hambalyeynaya. Waa la hamba waaw, weli waa loo wada hambalyeynayaa, waa la bogaadinayaa. Okay, hambalyo, hambalyaa la wada hambalyeynayaa. Waxaa la guddoonsiinayaa hadiyadaha kala duwan musharaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Weli waxaad nagala socotaan oo si toosa nalaga daawanaya telefishinka SBS ayaa si toosa inagala SBC ayaa nagala socotaan si toosa oo munaasabada soo bandhigista gudoomiyaha xisbiga Garsoor musharaxiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka lagu soo bandhigayo. Dhammaana mas-uuliyiintii iyo martisharaftii ayaa mid mid u hambalyeynaya musharaxa xisbiga Garsoor ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Dr. Cabdulqaadir Cismaan Faarax. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Waxaa la codsanayaa madaxweynaha inaan sawir xusuus oo group photo aan la galno oo rigora. Maanta waa musharaxayna, berrina waa madaxweynahayna. Aan sawir xusuusa aan la wada galno oo uu dhexda inagaga jiro. Guud ahaana habsamee socodka munaasabadda waa naga intaas. Subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.